Waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uu sameeyey. Waxaa dhacday in oo kooramka buuxsami waaye. Kooramku inuu buuxsami waayo sabab aa keenayso, dadku isku mid maahan. Haddii guddoonku uu wanaagsanayn, kooramku ma soo buuxsamaayo, sababtoo ah waxaa la diiday in xeeroosaadkii la ilaaliyo. Waa la diiday kow shalay kalfadhiga kan ka horreeyey. Waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan. Waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taago in la siiyo jaaniskiisa. Marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxaa waaye ee xildhibaanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshaan u imaadaan. Xildhibaanada marka haddii xuquuqdoodii la duudsiiyey, inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya? Waa inay guryahooda iska joogaan, way saxan yihiin kuwa maqan. Horta ma qaldana oo maanta imaan waayo. Aniga anaa waxaa aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha, laakiin qofka gooya saaka ma qaldano, sababtoo ah meesha sharci kama jiro. Meesha sharci hadduu ka jirinne waayo u imaahayaan. Guddoonka meesha hadduu soo rabo ka yeelaayo, ayaguna say rabaan yeelaayo. Waxaa la rabaa dadkan sharci inuu wax kala reebo oo sharciga uu sarreeyo. Sharciga hadduu sarreeyo, Soomaaliya dowladdana waa toose, baarlamaankuna waa toosa, dadkan dhibaatada waa ka baxaya. Laakiin mar kasta oo sharcigu liito, dhibaatadan waa badahe. Meeshaana sharciga in lagu kala wax dowladda loo sameeyey. Soomaaliya markay dowladdu burburtay, waxaa la tegey 2000 Carte, waxbaa lasoo dhoodhoobay. Mar kalaa la laabtay Ildoreeda la tegey, mar kalaa la laabtay waxaa la tegey Jabuuti. Wixii ka dambeeyey Xamaraa doorasho lagu sameynayey. Marba way soo hagaagaysaa. Waxaas la ilaalayo sharciga waaye. Hadda haddii waxaa muuqato baarlamaankan ka muuqato guddoonka inuu sharcigii iyo xeeroosaadka ku tumaha. Sharcigii xeeroosaadka hadduu ku tunto, xildhibaanaduna xaqay u leeyihin inay ku tuntaan ayaguna, sababtoo ah guddoonka ayagaa doortay, codkooda meesha ku doogaa. Sharcigan inuu dadka u qayqaybiyo cod kale waa awoodiisu. Intaas hadduu gabo oo sharcigina ku tunto, xeeroosaadka ilaalin waayo, xildhibaanaduna markay doonaan waa imaanaya, markay doonaan waa maqnaahayaan. Mas-uuliyadda ka dhalatana hadda asaa qaadayo. Marka waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si wada jir ah, xildhibaan, inaad u wada qaldaysaan xerosaadka idinka naftirkiina aad meel marisaan, soo ma muuqato? Marka haddii guddoonkuna marka hore uu maqnaan karo, idinkuna markaad rabtaan maqnaanaysaan.
Guddoonka ma maqna, maqnaasho laiskuma hayo. Hadda guddoonka xeeroosaadkiiuu diiday daraad, qodobuu jebiyey oo sharciga oo xeeroosaadka ku yaala, waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uu sameeyey. Marka maadaama waxaa la dhahay madaxa meel ka sarreysa ma lahan, guddoonka hadduu sharciga jebiyo, maxaa diidaa dadkan hoose? Meeshii waxaa la dhahay ratiga weyn ka baxo, kuwa yar oo furdugay dhahan Soomaalida.
Waaya
Hadduu guddoonka sharciga jebiyo, maxaa diidaa xildhibaanada inay jebiyaan?
xildhibaan Faa'iida, marka waxaan rabaa daraad baarlamaanka markaan fiirino waxaa ka jiray message laisku diraayo xildhibaanada isqoray oo la diiday. Waxaa la yidhahdaa xeeroosaad qodobka 86aad oo la jebinayay. Waxaas dhan aan muuqda. Haddii qodobka 86aad la jebiyo, qodob qabanaya guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka jebinaya iyo kambeynka kuwa samaynaya miyaana jirin?
Waa jiraanoo qodobka saaki mooshinaa laga qoray. Mooshinka saaki markii la geeyey oo sharciga inuu soo celiyo la rabay, wuxuu dhahay kooram ma jiro. Marka dambe uu kooramka imaado aan waayo xeeroosaadka sida uu qabo. Marka xeeroosaadka markuu asaga caqabad ku yahayna waa ka shaqaysiiyaa guddoonka. Markay asaga oo sheeg oo dantiisa ka dhex arkan, waa dardara.
Degdegtiimada ku jirta sharcigan oo kooramka loo jebiyey muxuu ah xeeroosaadka loo jebiyey?
Guddoonkaa la weydiiyaa, sababtoo asaa xeeroosaadka jebiyey. Su-aalahaas waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan aa la rabaa inay weydiiso asaga.